Nin sidaasuu ballan qaaday. Marka mar haddii warka uu sidaas uu cad yahay, waxay ila tahay dadka degan meeshaasi mar haddii la leeyahay dabdemis ayaa laga dhisayaa, mar kale meelihii gubta ayaa loogu gurmanayaa, fadhiga waxaa laga dhigayaa, ma arkayse, macnihii booyadihii dabdemiska iyo diyaaradihii, dadka degan waxaa qurux badan in aysan murmin, sida dadka kale ay u nool yihiin inay u noolaadaan, kire ay degaan, hadday rabaan gobolladooda ay ku noqdaan, qof walba meeshii uu ka yimaaday uu iska aado, ama caasimadda, ma arkayse, guri la kiraysto, qof walba dhididkiisi uu ku seexdo. Sidaasi waa talada ugu fiican. Waa haddii la aadayo dowladnimo, waa haddii la aadayo soomaalinimo, waa haddii la aadayo, ma arkayse, xalaalnimo oo xaaraan laga tegayo. Wacdaro ayuu dhigay ninkaasi afhayeenka balayska ah. Wariyaha su-aal buu weydiiyey, ma arkayse, qalqalloocan sida muuqata, isagana, ma arkayse, wuu u taakataakeeyey, wuuna u taanataaneeyey. Wuxuu yidhi hadda kadib 20 sano dhiso ama villo ama, ma arkayse, jiingad, dhul dowladdu ay leedahay haddaad degan tahay, maalintii loo baahdo waa lagaa saarayaa, lagu tuugi maayo. Waxaa la weydiiyey sababta, ma arkayse, macnihii kan hadda looga saaraya dadka. Walaalayaal, weerarka wuu badan yahay caawo, xal baan raadinaynaa okaadiye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadalkii war ma sidaana idinka sal ah waayahay. Si kastoy ahaataba, marka waxa uu kaga shaafiyey, uu yidhi: niyow, meeshaas haddaad adigu degan tahayna, haddii adigu aad degan tahayna, anaa degan dheh, shacabka afkoodaan ku hadlaa ha dhihin, meeshan waa meel dowladeed. Hadday sidaasi tahay, aniga hooyadayaa degan, uu yidhi afhayeenka balayska, waxaana diyaar u ahay inaan kira dego. Hadda meeshaan dad agoommo ah ilmahoodaa ku jiree, waa sidee? Sidaasaa la yidhi. Wuxuu yidhi: agoon mi ahaa? Okay, Soomaaliya oo dhan waa agoon, buu yidhi. Aabbahood Siyaad Barruu ahaa. Soomaaliya oo dhan baaba agoon ah kulligeed. Haddii agoonnimo wax la isku siinaayo, dee aabbaheenna waa uu geeriyooday. Haddaan Soomaali nahay, isku midaan nahay, dhammaanteena agoon baan nahay. Marka agoonaa meeshaan joogta iyo ha loo dhaafa iyo sheekadaasi qiil ma noqonaysuu yidhi. Waa nin adag. Anugu qofka waxaan jecelahay marka uu sharciga iyo dowladnimada ku adag yahay, laalaab aanu ku jirin, waan taageersannahay. Laakiin marka mooryaannimo iyo xaqdarro uu ku socdo, adadeega noocaasi ma taageersanay. Marka afhayeenka balayska Cabdilfataax Aadan Xasan waa nin geesi ah oo dowlad yaqaan ah oo sharci yaqaan ah oo marmarsiyo aan lagu mari karin. War aniga hooyaday gurigaa loo kiraynayaa, uu yidhi, mushaarkaygaan guriga ugu kiraynayaa, inaan deganaado waan rabi lahaa, laakiin danta guud iyo danta gaarka ah midee ayaa muhiimsan? Su-aashaasuu weydiiyey wariyaha, wuu ka meermeeray, laakiin markii dambe wuu ka jawaabay. Ninka hal erey sabuuradda kusoo celinayo, walaalow, dadka janisi wax kala soo qor, laakiin nabadoonka Mukhtaar Taflow ninka wata hal eray sabuuraddan ha ka soo buuxin. Qofkii hal eray sabuuraddan maantao dhan kusoo celceliyaa, waxaan u aragnaa qof qashwada, ummadda waan ka dhex saaraynaa ee daaqadan. Xaqiiq weeye, kuu doona ha noqdo. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii ninkaasi jawaabuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi dadkan hadday dagaalamaan ka waran? Weriyiyaa dhahay marna waa masaakiin dadka, haddana maraa wuxuu leeyahy hadday dagaalamaan ka waran? Hadda miskiin ma dagaalamaa? Wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, ciidamada booliiska Soomaaliyeed marka ay yimaadaan dabdamiska, cidda xabad ku soo riddaa waan arkaynaa, adiguna xaadir soo noqo, kamaradaada soo qaado. Ee ma arkaysa, wariyaashana way joogaan, kamerooyin daroon ahna way imaanayaan. Ma arkaysa, macnihi aan aragno, waa la sawiraa, dadkao dhan oo u jeeda. Waxaan rabnaa Cidda ciidamada balayska Soomaaliyeed oo xaruntoodii yimaaday xabadda ku soo ridaysaa aan isla aragno. Sharciga cidda iyadu ka sarraysa oo sharciga uu ka hooseeyo iyadana aan aragno. Marka inahaasi markay marayso, shakigii ugu jiray ee ahaa in meeshaan debdemiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay qaadanayaan anigu iga baxay. Wuxuu iga baxay mar haddii afhayeenka uu leeyahay, afhayeenka mar hadduu leeyahay war adiga iska dhaaf cid kale, madaxweynaha xataa iska dhaaf, war anigaa ballan qaadaya meeshaan in shaksi aanu dhisanaynin oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo, mar hadduu leeyahay de ma arkayse dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud way ka horreysay wayna ka dambayn doontaa, haddana isagaa madaxweyne ah. Marka in laysku Qasa ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo daarihii dowladda in laysku Qasa maaha. Dowladnimada Farmaajay ka weyn tahay, Sheekh Shariifay ka weyn tahay, Xasan Shiikhay ka weyn tahay, waxay ka weyn tahay kan imaan doona. System isbedelo waayo, qofka unbaa imaanaya, laakiin dhulkii iyo dowladdii iyo booliiskii waa kii. Xasan ciidankan isagoo dhisan u yimaaday, Farmaajo ciidankan oo dhisan u yimaaday. Dowladnimada marka way ka mug iyo fac weyn tahay qofka xafiiska yimaada 4 sano ama 8 sano joogaya. Horta Soomaalida fahamkaasaa waxyar ka maqan. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa Habargidir iyaduna shir bay qabatay. Waxay isku dareen mar calaacal, mar hanjabaad, mar waxay leeyihiin Xasan Shiikow cadowgeena yuusa farxin. Anigu marka waxaan fahmi waayey cadowga farxaaya xarumaha dowladda ka guura, dowladdiibaa u baahan. Haddii Habargidir la yidhi cadowgaa farxaaya, maxay tahay cadowga farxaaya? Muxuu yahay? Cawada waxaan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida, Daaroodow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan ma ogoshiin? Daaraha dowladda, Daaroodow, in la idinka saara ma ogoshihiin? Doodda waan ballaarin doonaa, taleefanadaan furi doonaa caawa, qabiil walbaa hadlaaya. Digil iyo Miriflow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan oo la idinka saaro diyaar ma u tihiin? Hadhowdii taleefonkaa ka jawaabi doontaa. Daarood waan rabaa, Hawiye waan rabaa. Hawiyow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira in la idinka saara ma ogoshihiin oo aad ka baxdaan? Diray, guryaha dowladda wixii idinkaga jira in la idinka saaro aad ka baxdaan diyaar ma u tihiin? Dowladnimo aan u qunno. Danwadaagow, guryaha dowladda, dhulka dowladda wixii idinkaga jira inaad ka huleeshaan oo aad ka baxdaan, dowladnimo aan aadno, diyaar ma u tihiin? Su-aalahaasi microfonka markaa aan furno Soomaaliyadaa ka jawaabi doonta. Haddaba Habargidir idaacadday timaaday markay goodinaysay waxay tirisay Abgaal dhul uu degan yahay dowladda ay leedahay, kuwaasi maa laga saaro ayay leedahay. Marka waxaan u aragnaa middaasi tartan iyo dhoocilnimo. Hebel maa la yeelo, heblaaye maa la yeelo? No. Afhayeenka balayska uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dowladda markay duntay dhulkii oo dhan dadaa degay, dowladda meeshii markaasi ay u baahato dadka ku jiray ka saartaa, dadka kalena waa ku waardiyeynaa, way sii deganaadaan. Maanta waxaa loo soo baahday debdemiskuu ku yidhi waa inaad ka baxdaa. Berrina haddii meel kale loo baahdo, ama Abgaal ha deganaado, ama Murusade ha deganaado, ama Habargidir, ama Digil Mirifle, ama Daarood, ama Danwadaag, qof walba waxbaa kaga jira, waa inay ka baxaanuu ku yidhi. Baahida ayaa xukunta. Hadda baahi waxaa taagan debdemiskan in la dhiso, adduunkan lacaga ka soo tuugsannay, ma arkayse macnihii inaan ku dhisnaan rabnaa. Naqshadii waa la sawiray, way diyaarsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed in loogu adeegaa la rabaa oo balaayiin dollar marka dab uu ka kaca ka khasaarta. Hadda wax saldhig oo dabdamisa ma haysano. Waxaan rabnaa marka qayba ka mid ah xifaaltanka ayaan eegi doonaa. Habargidir maanta dabdamiska ayaana lagu haystaa bay leeyihiin, oo aan u dhimannay dhiiggeenna Xamar Siduu ugu daatay, cid uu ugu daatay male. Habar Gidirey, Xamar markii dhiiggaaga uu ku daadanayay, ma colkii Beder baa ku jirtay? Yaa ku daadi ku dhahay? Yaa kuu dirsaday? Cidda kuu dirsatay ma noo sheegi karaysaa? Ma Soomaali baa ku tiri orod noo aad, dhiiggaaga daadi, dabdamiska deg, meeshaas deg, ku habso, daaraha bililqayso? Soomaali miyaa macnihii ku soo dirsatay? Ama colkii Tabuuko iyo Beder ayaad ku jirtay oo waxaa la dagaalamaysay kufaaru Quraysh? Maxay caqliga bani aadamku wuxuu ogol yahaybaa aa la sheegaa. Anigu fayrisa igu furan Abgaalka kuwiisa intaynan aadin, waxaan aadi doonnaa inta Daarood ee dowladdu leedahay oo cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay, Habar Gidir ilaa iyo hadda ay degan tahay qayba ka mid a, walow aynan sheegi karin kulligood because waqti uma hayno. Ilaa iyo kontomeeyaan soo taaban doonaa. Bal dhegaysta Soomaaliyey, Habargidir inta maanta ay degan tahay oo macnihii xaaraan iyo xoog ay ku haysato oo cashuurteennii Soomaaliyeed lagu dhisay, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni, agoon iyo yatiin xataa ay wax ku leeyihiin, bal aanu eegno Soomaaliyey, waa haddii xaqa macnihii aan warramayno. Kow, dhulka qorshaynta qaranka waxaa degan beesha Habargidir hadda. Labo, wakaaladda biyaha Soomaaliyeed waxaa degan beesha Habargidir. Saddex, dhulkii ciidanka xoogga ee Villa Baydhabo oo Cisbitaal Madiina dhulka loo yaqaano, ilan Cisbitaal Madiina waa cisbitaalkii booliiska waay, waxaa degan beesha Habargidir baa degan. Afar, sarihii ciidanka balayska Soomaaliyeed waxaa degan Habargidir baa degan. Shan, xarunta bangiga kaydka dhiigga waxaa degan beesha Habargidir baa hadda degan. Lamber 6, waxaan eegi doonaa xeradii dabdabiska ciidanka balayska Soomaaliyeed. Waa midkaan hadda ma arkayse ka guura laleeyahay, qaranka ayaa loogu adeegayaa. Toddobo, dhulkii asluubta Ex Control Afgooye waxaa degan beesha Habargidir baa degan. Sideed, siligii Amerikaanka kuna dar oo safaaraddii dowladda Maraykanka, United States of America, American Embassy, safaaraddii Maraykanka waxaa weeye Habargidir baa degan. Sagaal, guryihii martida ee Sona Kay loo yaqaano, martida ayaa la dejin jiray marka adduunyada marti ay noo timaado, Habargidir baa degan. 10, sarihii African Village Habargidir baa degan. 11, guryihii Xamarbile waxaa degan Habargidir baa degan. 12, xeryihii curyaamiinta qaranka Habargidir baa degan. 12 waanu sheegnay. 13, warshadii baraafuunka Habargidir baa degan. 14, warshadii taraqa iyo sigaarka Habargidir baa degan. 15, warshadii baastada Habargidir baa degan. 16, xeradii Shiirkole Ofijaale, dableyda iyo saraakiisha ku dar, Habargidir baa degan. 18, xeradii Oodweyne oo taangiyada ama kaarayaasha xaruntoodii qaranka Soomaaliyeed, dhulkii taangiyada lagu xarayn jiray, Habargidir baa degan. 19, carwadii qaranka ee Taleex Habargidir baa degan, ciidkana ku dar. Waayahay. 20, dhulkii dalxiiska Habargidir baa degan. 21, warshadii dunta iyo galuusmanka, dunta annaga dunaan soo saari jirnay iyo galuusmanka badhamada, Habargidir baa degan. Waayahay, waxaanu eegi doonnaa 22, dhulkii howlaha guud Habargidir baa degan. 23, xeradii kacaanka Habargidir baa degan. 24, dhulkii tarabuunka oo gaardiska loo soo mari jiray dowladdii kacaanka markay jirtay, Habargidir baa degan. 25, xeradii dayactirka gaadiidka qaranka Habargidir baa degan. Gaadiidka qaranka hadda meel lagu dayactira male, haddii loo baahdo waa in laga kiciyaa waay. 26, Wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed Habar Gidir baa degan. 27, dhulka kaydka daawada, kayd daawo ma lihiin maanta, Habar Gidir baa degan. 28, maya, 27, guryihii saraakiisha ayaan ka booday. 28, guryihii saraakiisha Habar Gidir baa degan. 29, dhulkii hargaha iyo saamaha Habar Gidir baa degan. 30, xaruntii kaydka malayga Habar Gidir baa degan. 31, xeradii ciidanka cirka Habar Gidir baa degan. 32, dhulkii wakaaladda biyaha Habar Gidir baa degan. 33, dhulkii wakaaladda korontada iyo tamarta Habar Gidir baa degan. 33 waan sheegnay. 34, dhulkii cisbitaalka xoogga qayba ka mid ah Habar Gidir baa degan. 35, dhulkii xaruntii raadaarka diyaaradaha marka hawada ay soo galaan lagu eegaayay Habar Gidir baa degan. 36, warshadii caanaha Habar Gidir baa degan. 37, dhulka kaydka hubka ee ciidanka Habar Gidir baa degan, dhammaan yaad u taqaanaa. 38, dhul 39, warshadii howlaha guud dhulkeedii Habar Gidir baa degan. 40, xaruntii kaydka madbacadda qaranka Habar Gidir baa degan. 31, dhulkii sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga Habar Gidir baa degan. 42, dhulkii iyo xafiisyadii shaqaalaha Habar Gidir baa degan. 43, dhulkii wasaaradda beeraha Habar Gidir baa degan. Maareeya isagaa yaqaana meeshuu ku shaqaynayo haatan. 44, warshadda maacuunta Habar Gidir baa degan. 44, 45, warshadda sifaynta baatroolka Habar Gidir baa degan. Telefishankii qaranka ku dar, dhismihii xarunta xisbiga dhulkii ku hareeraysnaa ku dar, iyo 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 iyo. Waa maxay marka aas-aaska dowladnimada? Dowladnimo aas-aaskeedu waa maxay? Aas-aaska dowladnimo waxaa weeye dowladdu inay haysato bays iyo heshiis. Haddaan heshiino, ma cirkaan dowlad ka dhisaynaa?